Cabdullahi bni Caamir nin marka qaa'ido amiiro wuxuu ahaa aad iyo aad ugu fiican agaasinka iyo dagaalada ku fiican. Isagaa isku dayay marka Afghanistan inuu qabto, wuu kari waayey. Cabdiraxmaan bnu Samura saxaabigaas yuu amiir ooga dhigay fatxiga iyo dagaalka ku aadan reer Afghanistan. Saxaabigaasaa marka qabtay Afghanistan, asagaa furay Kaabul, asaa gacanta ku dhigay. Saxaabadii Kaabul gacanta ku dhigtay buu saxaabigan la socda, Abu Rifaacat Alcadawi uu ka mid ahaa. Markii Kaabul la qabtay, duulaan yaroo Kaabul ka baxay ayuu raacay oo Cabdiraxmaan bnu Samura markaa uu wado ciidan lugmaradoon badnayn oo dhowr boqola oo loogu talagalay inay darba ku dhuftaan khaatifa qolya gaaloo meel isku urursanay ayuu raacay, isagoo nin weynoo waayeela, nin salaad badanna uu ahaa. Markii la daatee la seexday yuu salaatuleyl u istaagay. Habeenkao dhan buu tukanayay. Markuu waagu soo dhow yahay ayuu is yidhi, aad markaa yar nasatoo yar seexatid, niska dambe aad yar seexatid. Meel waddada u dhow marka intuu ka durkay raggii asxaabtiisa ahaa buu yar seexda. Ciidankii baa guuray isagoon ogeyn, hurdaa lagaga tegey, hurdaa lagaga tegey. Marka laysa fiiriye waa la dhan yahay, waa la qulqulay. Abu Rifaacat Alcadawina daalkii safarka iyo salaatuleylkii daalkoodii buu la dhacay. Markuu waagu saa u baryey baa asagoo iswar laga hayo arkay oo cadowgii nimanka reer Afghanistan ee gaalada ahaa intaysa islaamin ka hor weeye ayaa dilay keligii, halkaasay ku dilay. Marka Dahabi wuxuu yidhi: kaana saaxiiba leylin wa cibaadatin wa ghaswin, tahajada fanaama cala ariiqi fadubixa khiilatan, fadubixa khiilatan. Marka waddaduu seexda kadibna si kaayan baa loo dilo, marka dagnaan baa loo dilay saxaabigaasoo. Saxaabigu cilmigu nabigu ka barta waxaa ka mid ah, nabiga wuxuu igu yidhi: innaka laa tadacu shay-an ibtiqaa'a wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala ilaa ahaabaka allahu maa huwa khayrun minhu. Waxaad ogaataa wixii Ilaahay dartii aad oga tagto, waxaad goosan karto ood qaban kartaad Ilaahay dartii u daysay, qofaad ka aarsoo goorsan kartay, xoolo aad qaadan kartay, waxaad la dhaqaaqi kartay baad Ilaahay dartii oga tagtay, adoo wax kaloo kaa hortaagan uusan jirin. Shayga Ilaahay dartii oga tagtay adduunka Rabbi wuxuu kugu siinayaa asagii mid wax ka khayr badan oo ka wanaagsan. Taana ogow baa lagu yidhi saxaabiga. Waa saxaabigu marka caawa aad haysaan 44-ii hijrada ayuu ku shiidoo lagu dilay Kaabul duleedkeeda isagoo faatixo khaazi ah. Saxaabiga way saxaabiga marka hadda ka hadlaya, Nabi Maxamed baan u imid leh anoo ghariib oo su'aala weydiinaya. Kadib markuu nabigu waxaan rabay i baray, atama khudbatahu, khudbadiisii buu dhammeeyey. Xadiidkan waxay u daliishadaan culummadu iyo fuqahadu iyo asxaabu alxadiid, waxay u daliishadaan ninka khatiibka ummadda u khudbaynaya dan hadday soo gasho khudbadda inuu kala goyn karo, kadibna hadhow dhammaystiran karo. Khudbuu nabigu ummaddu u khudbaynayay, saxaabigana farta taagtay: Nabi Allow, anuu koytaana hariiba, ummadda lamid miihi, degdegna waan qabaa, wuxuu Rabbi ku baray wax iga bar. Sax weeye. Nabigu mimbarkuu ka soo degay, khudbadii buu joojiyey, kursi baa loo keenay, wuu ku fadhiistay. Saxaabiguu su'aalihii uga jawaabay baray, kadibna mimbarku ku laabtay ilaa uu khudbadii dhammaystiray. Xadiidkii waad garanaysaa, nabiga khudbaynaya iyo Xasan Xuseen oo daa'imo dalaandalaya albaabka ka soo galay, oo marna kufaya marna kacaya, waa carruur yar yar ah, laba qamiis ama laba shaadhoo gudguduudanna qaba ama cascas. Nabigaa ka sheekeeyey. Markaasuu nabigu soo degay, mimbar ka soo degay, khudbaddii joojiyey, ayaga dhacdhacaya soo qaaday, xumbaaray, mimbarka ku laabtay, dhabta saartay. Saxaabadii buu u cudurdaartay, wuxuu ku yidhi: sadaqa Allahu warasuuluhu, inama amwaalukum awlaadukum fitna. Wuxuu yidhi: anoo khudbaynaya yaan labadaa yararkoo soo kukufaya arkay, waan adkaysan waayey, waan u degay, khudbadii baan joojiyey, raalli ahaada. Khudbadiina waa sii wata suubuna calayhi salatu wasalaam. Marka xadiis dhowra noocaasa, Sulayk Alkhatafaani waa kii nabigu la hadlay ee khudbada dartii u joojiyey, isagoo hadlaya khudbaynaya u arkay saxaabigu dhex taagan masaajidkii. Markaasuu yidhi: miyaad tukatay markaad soo gashay? Maya. Qum fasalli ragcatayn, istaagoo ragcatayn khafiifatayn tuko. Isagoo khudbaynaya yuu arkay dad badan oo dhooban. Fadhiista buu i, taagnaanine, meeshaa dambe masaajidka bannaankiisa baraxda yaa la daatoo la fadhiistay, wixii gudaha ku jira mooye. Cabdullahi Mascuud wuxuu arkay dadka dhex fadhiya. Nabi wuxuu yidhi: hore u soo soco, halkaa bannaan fadhiiso, soo gal adugu, halkaa bannaan fadhiiso. Idan marka khudbooyinka nabiga marar badan way ku yimaadeen hawshaas taari'ada ah, tanaana ugu caansan, xadiidkanaana ugu caansan. Muxuu keensaday xadiidkii imaamku? Wuxuu u keensaday baab maxaan maraynay? Baabuljuluusi cala sariir, cala asariir.
Sariir lagu fadhiistay iyo kursi lagu keenoo bir laga sameeyo quruxsan oo ku fadhiisatay, waxaasoo dhan waa uun duruufta iyo xaajada ay ku xidhan tahay mooyeene, kibir iyo isla weyne, isqaadqaad iyo taraf iyo ahlu adduunya ma aha buu imaamku ka rabaa. Nin qiimo badan baa saxaabigaasoo waxaa ka mid ah dhaqankiisa markuu safro dadka la socda ee halganka la socdo, meel biyuhu u kuulan jiray aroortii fajarkii salaatul biyuhu u kuulan jiray, kuwiisistuu dhihi jiray: "Fa asbiqu lwuduu'a", weysada si fiican ugu xeldheeraada. Intaad xaax tirahdaan oo ka cabsataan dariirdhaafka iyo dhaxanta, weysada ha gowgowdhine, si fiican u dhammaystira. Marka iyagu weysada bilaabaan, xagga intuu ka wareego yuu biyo qabow asagoo ku weyse qaadan jiray, suu ajir badan ooga helo. Ayagana waa u khidmaynayaa, isaguna marka sida afdalka ayuu samayn jiray. Ayib, isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, cala almakaarih soo ka mid ma ahayn waxyaabaha lagu dhaafo dunuubta, darajaadna lagu helo? Sidaas isagu marka yeeli jiray. Xadaanaa Tamiim baani hadda ay dhigeen, sawaabkuna waa xadana Yaxya bnu Jacfar Albikandi. Yaxya bnu Jacfar Albikandi baa saxa, waa khata waxaan ii qoran. Qaala xadaanaa Wakiic bnu Jarax can Muusa bnu Diiqaan. Muusa bnu Diiqaan waa nin saduuqa asalkiisu, laakinahu tagayara biaakhiratin. Saa darteed ba Yaxya bnu Saciid Alqataan wuxuu yidhi: Afsaduuhu biaakhiratin fi aakhiri cumrihi. Marka waa nin madaniyu lasli ah, Madiini weeya, reer Madiinu ahaan jir, laakiin asalkiisu reer Basruu ahaa. Abu Xaatim Arraazi oo la weydiiyey wuxuu yihi: waa shaykhun laysa bilqawiy. Ibnu Xibbaan baan fi Hiqaat ku sheegay. Bukhaarina taariikhda wuxuu tilmaamay ninkan inuu saduuq yahay, laakinahu tagayara biaakhirati. Ninka noocaasa axaadiitiisa marka unbaa lagu sameeya sabr iyo istiqraa. Maa xafidahu yuxtaju bihi wamaa lam yaxfad rudda. Qaala wuxuu yihi Muuse bnu Diiqaan: ra'aytu ibna Cumarana koo jaalisan ku fadhiya calaa sariiri caruusin, nin aroosa sariirtiisa ku fadhiya, calayhi hiyaabun xumr, oo maryo gudguduudan qaba, maryo gudguduudan ama cascas qaba. Daciifu lisnaadi mawquuf. Muusa daciif, waa Muusihii xalay uu ku soo qaaday wadaadka uu ilduufku u soo hormariyey, Muusihii wey. Marka ومن منهج البخاري waxaa ka mid yahay ahlu xadiidku atasaahulu fi laathaar, maca annahu yarwi qisatan ra'aahaa, qiso asagoo goobjoog ahaan buu ka sheekeeyey. Hadda xadiidku cid kale ka waranaya maaha ninkaa taabiciga ah Muusa bnu Diiqaan. Wa can abiihi ay wa can Wakiic. Wakiic waa sanadka horu ku cadfan yahay. Ninka haddaad maraysayna Yaxya bnu Jacfar Albikanti can Wakiicin can abiihi wey. Wakiic baa huna aabihi wax ka warinaya, oo Wakiic ibnu Jaraax, wa Jaraax ibnu Maliix Aru'aasi ah, Jaraax ibnu Maliix Aru'aasi waalid Wakiic. Can Cimraan ibn Muslim Alminqari qaala wuxuu uhi wadaadka Cimraana: ra'aytu Anasan jaalisan calaa sariir, Anasoo sariir ku fadhiyaan arkay. Ninka arooskaana caruus baa la odhanaya, haweeneydan waa caruus. Lafdiga cariisa min xayu luqa alcarabiya waa laga wanaagsan yahay. Ayib, rag iyo dumarba waxaa fiican in la yidhaha caruus. Ayib, innaguna caruus iyo caruusad baan dhahnaa af Soomaaliga, luqadii asalka Carbeed baan ku soconnaa ee fiicnayd. Cariisku marka waa luqa gadaal ka timid oon saxnayn wey, laga fiican yahay. Hadduu lab yahayna waa caruus, hadduu dhadig yahayna waa caruus uun. Caynkaa unba taawad iyo wowga iyo raadaan ba isla daba joogaysa. Cariis lama ogolo, waa laga fiican yahay. Ra'aytu Anasan baan kuwa jaalisan calaa sariirin ku fadhiya, waadican saaray ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala lukhraati kala saaray. Xasan isnaad, wuuna iman doonaa 1181. Ibn Abi Shayba wariye, Taxaawi can Sufyaan can Cimraan ibni Muslim bay ka wariyaan. Aathaartan wuxuu u keenay ka Ibni Cumar iyo ka Anasba inay hawshaa dhaqan iska ahayd. Baabun idaa ra'aa qowman yatanaajawn falaa yadkhulu macahum. Wuxuu baab yahay haddaad aragto qolyo faqahaya ama kaa showray ama sheeko gooni ah haysta, ha gelin, ha u tegin, hana ag fadhiisan. Xadaanaa Muxamed waa hayru mansuub, waxaana moodaa inuu yahay Ibnu Muqaatil, liannahu huwa almashhuuru fi riwaayati can Cabdillaahi ibn Almubaarak Almarwazi Abu Cabdiraxmaan. Can Muxamed Muqaatil Marwan Almarwazi qaala akhbara Cabdullahi bn Mubaarak akhbarana Daawuud ibnu Qays الفراء الدباغ وثقة فاضل قال سمعت سعيد بن أبي سعيد المقبري بوجد يقول مررت على ابن عمر بان soo maray, ibn Cumar baan soo marayo, ومعه رجل يتحدث, uu la joogo nin la sheekaysanaya. Ibn Cumaroo nin la taagan oo ay sheekaysanayaan baan soo maray. Faqumtu ilayhima, waan u istaagay oo waan u tegay haddaanay Saciid Almaqburi. Falatama fii sadrii, laabtu iga dhurbaxay, laabtu iga dhurbaxo, waa i riixay Ibn Cumar. Faqaala wuxuu yidhi: idaa wajadta inayn, laba haddaad la kulanto, yataxadataani, sheekaysanaya, falaa taqum macahum, ha la joogsan, ha la istaagi.
Saddexeeyaha noqon, bannaankaada iska joog. Walaa tajlis macahum, ha la fadhiisan, xataa tasta'dinahum, ilaa idan weydiisato. Gooni bay u taagan yihiin, hawl baa ka dhaxaysa, waxaa laga yaabaa inay hawl dhammaystirayaan way dadka kala soo dhexbaxeen. Adugu ha u tegin ilaad idan weydiisato, hana la fadhiisanin, ha la istaagin. Faqultu, waxaan idhi buu idhi: aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku wanaajiye, yaa Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaanow, inamaa rajawtu, waxaan rajaynaya quu daraynayay, an asmaca minkumaa khayra, inaan khayr idinka maqlo. Adiga wadaadkuba laba nin fiican baa tihiin, waxaan lahaa maad khayr ka faa'iidaysataa iyo sirtiinna iyo hawshiinna inaan dhegaysta ma rabin. Saxiix lisnaad. Xadiidka Ibn Cumar, xadiid Cabdullahi bni Camr Caas oo kalenu soo maray oo macnahan ka hadlayay, waa xadiidkii ahaa walaa tufariq bayna اثnayn ila biidnihima, 1142 ku soo marteen. Xadiidkii buu marka fasiraya Ibni Cumar. Cabdullahi bni Camr Caas baa wariyey xadiidka, kii asaguna wuu wariyaa, laakiin maynu soo maray kiisa, kii Ibni Camrin baynu soo maray. Idan dhaqanka iyo tafsiirka Ibni Cumarna xadiidkaa hore ku qabo, xadiidkaa hore ku qabo. Ayib, idan waxaa weeye waxaad dareemi dad aad dareemaysa inay kaa xanqarsanayaan ama sheekadooda inaad wadaagta, aad la wadaagta aan jeclayn, ha u tagin ilaad idan weyd. Ma idiin imaadaa mise hawl shawr gooni aad haysataan? Weydii, iska dhex istaagtu ma fiicno. Xadana Axmed Salaam Albikandi qaal, haddii lagu yidhahdo hawl baan haysanna sugna, ha cadhoon. Soomaalidu wax ka war jecel ma jiro. Dad tira waan yar faqaynaa baloo yarkaadi, wuu isxumaynaya ninka Soomaaliga ee weliba khaasatan isku ka hadlaynaya, ayib, ama iska xijinaya. Xadana Maxamed Salam Albikandi qaal akhbarna Cabdulwahaab بن Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadana Khalid Alxadaa, Khalid Alxadaa, Khalid Mihraan, can Cikrimata bni Cabaasin can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaal: man tasamaca, qofkii dhegadhegeeye dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qolya sheekadood iyo warkood, wahum lahu kaarihuun, ayaguna asaga ay kohonayaan, qolya ku kohonaya ayaad warkoodii raadisood dhegaysatay, dhegadhegaysay, suba waxaa la shubi, suba waxaa la shubayaa fii uduni, dhegta waxaa lagaga shubi ninka asaga ah, alaanuku, bir la dhalaaliyey ama maar la dhalaaliyey iyo rasaas. Waman taxallama, ninkiis riyaysiiya, bixulmin, riya iska keenaya qarow, kullifa, waxaa lagu mashaqayn, an yacqida, inuu gunto oo uu sooho, shaciiratan, xabad masaga ah yaa la dhihi dun ka samee oo isku sooho, xadhi ka dhig. Saxiix lisnaadi mawquuf. Ibn Cabaas xadiidkiisu isagoo mawquufa, waqad saxa marfuucan, waynu soo maray xadiidka, xalaynu soo maraynay 59, 59 baad ku soo marteen. Ayib, idan man tasamaca ila xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun baa la yidhi. Hadda xadiidu qowm waxa hadda la raadiyaba waa intaaba, qolyo waxay kaa qarsadeen oo siru aba hadda la raadiyaaba. Hebel baa la soo qarxiyey baa socota, sumayda arag, hebel baa la soo qarxiyey, hebel baa hawshiisa la soo dhigay. Waa dhowd waad maqlayseen oday reer Hargeysa aniga iska kaylalaadsh, wuxuu hi Xasaankan iswaalaya 1977kii ayuu meel Hargeysa ku dhow qaxooti ku ahaabu, markaasuu hadda annagana faraha nala soo gelaya. Sumada dhegeysa, qolihii social media waxay ku soo qoreen Sheekh Xasaan oo la soo qarxiyey. Sumada arag, weligii Hargeysa ma tagay, agaarkeeda dhulka iga dhiman bay ku jirtaa. Xaggan Jigjiga marka laga tago Wajaale ma dhaafi, xagga Muqdisho haddii laga soo baxana Dhuusamare ma dhaafi. Dhulka wuba ii dhiman yahayba, ama qaxootaan ku ahaado ama yaana ku ahaan. Soomaaliya marka beentaasa iskaga bareedha, beentaas iskaga kadib waxaa lagu dhihi wadaadkiyo lasoo qarxiyey. Iska ilaaliya qarxan qarxin baad wadahane, yaan dhagaha maar lidinkaga shubin. Waman taxallama bixulmina kullifa an yacqida shaciiratan. Xalaan xadiidka sharxiisa soo marra ku noqon maayo. Baabun laa iska ilaaliya waxaa dhaqan xumada aad loo wado, ha ku aafoobin. Baabun laa yatanaaja thnaani duuna athalith, laba yaysan faqin kii saddexaad iyagoo ka tagahaya. Haddaad saddex tihiin, laba inay gooni u faqda lama ogolo. Saddex wada socotay baana gooni u istaag, haddaad u istaagto hadda waxaan iska dhaadhicin in aanay ii tashanaysaa. Bani aadamku iska dareen badan yahay, mar waa laga fiican yahay. Marxaba, waxbaan ka booday. Xalay kan marfuucan soo maray ma xadiis Cabdullahi bin Cabaas buu ah. Labada dariiqba waa saxiix cinda Albukhaari. Xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadathanii Malik ibn Anas can abtigii wey, in badan baynu soo maray Ismaaciil, can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara ana rasul lah sal slam qaal: ida kaanuu alaaatan, Raggu hadday saddex yihiin wada socda, falaa yatanaaja thnaani, laba yaysan shawrin ama faqin, duuna thaalithi, kii saddexaad sokadi. Ruuxaasaa la qarbi dhowraya. Wax walboo keenaya muslimiintu inay isku qalbi xumaadaan ama wax kala tabtaan oo isku dhacaan waa laga hortagaa. Markaad kala tagtaanu asagu gooni oo la baxda doonto, laakiin idinkuu wada socda, hebelow xagga noo yar istaag, annagaa faqayne, waa laga wanaagsan yahay. Baabun idaa kaanuu arbacatan. Cilladan waa iman doontaayoo qofka muslimka hawsha way murjinaysa. Maxaa lagaa qarsanaya? Maxay kaaga faqeen? Maxay wadaan? Wuu ka xumaanaya. Idan qofka muslimkaa qalbigiisa in laga farxiyaa ajir lagu helo oo lagu janno galaa, in la murjiyo oo laga naxiya lama ogolo. Baabun idaa kaanuu arbacatan, afar hadday yihiin ma ka duwan tahay hawshu mise saddexdun bay gooni ku tahay? Xadana Cumar ibni Xafsin qaala xadaanii abi Xafs bni Ghiyaas. Inaga soo maray jamaaca min ahli xadiis inay qabaan ahbatu nnaasi fi lacmash inuu yahay Xafs bni Ghiyaas, saasuu Cumar ay marka Bukhaari u doortaa. Wadaadana dood ogtihiin inay ahbatu nnaasi fi lacmash waa Abu Mucaawiyata Adariir Maxamed bnu Khaazimi. قال حدثني شقيق بن سلم أبو وائل بايور عن عبد الله بن مسعود قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كنتم ثلاثة، saddex haddaad tihiin, falaa yatanaaja اثنان duuna الثالث. Saddex haddaad tihiin, laba yaysan faqin oo koodin kii saddexaad oon la soconin. Fainahu yuxsinuhu dalika, arrinkaa wuu murjinaya, wuu qalbi xumaynaya, wuu dhaawacaya. Halkaa marka wixii la odhan jiray cumuumulcilla ku jira, cumuumulcilla ayaa ku jira. Ayib, haddaan hadda shan nahay, haddaan shan nahay ama aan 10 nahay oo ay sideed gooni u faqaan ama toddoba gooni u faqaan ama lix gooni u faqaan oy afarta kale ku xumaanayaan, ka warrama? Marka saddex un la yahay ayaa la diidan yahay laba inay gooni u faqaan oo ninkii saddexaad laga tago, mise cillada nabigu sheegay baa la fiirinayaayo meel walboo ay keenaysa inaan la kala faqi karin bay khusaysaa? 10 baa nahay, lix baa gooni u istaagtay, afartii kale soo dareen ma gelahay. 10 baa nahay, toddobaa gooni u istaagtay, saddexdii kale. Shan baa nahay, labaa gooni u istaagtay, labaa gooni u faqday, saddexda kale maxay isleeyihin? Maxay nimankan gooni u faqay? Horta un sidooduba xunxunuul wax isku shubanay, dareen baa gelay. Marka macnaha cumuum buu keenayaa laabudda, laakiin min ictibaari alqila saasaad iskugu qabanaysaa. Macnaha la ictibaarinayaa oo ah mar walboo ninka laga faqay uu qalbi xumaanayo in laga faqa ma bannaano, saddex iyo afarba ha noqdeen, laakiin had iyo goor inta gooni u faqaysa waa inay badan tahay. Toddobaa gooni u faqday, saddex baa laga tegey. Sideed baa gooni u faqday, labaa laga tegey. Markaasay haaliban xusnigu imanaya iyo xumaantu imanaysa. Ayib, laakiin haddaan isla egnahay oo shan gooni u faqda, shanna gooni u istaagto, meesha maxaa yaalla? Shan baa shan ka fiican. Sideed bana afar baa gooni u faqday, afarna waa laga tegey, culays ma laha haaliban. Had iyo goor marka lagaa badan yahay ooda laba iyo saddex tihiin, 10na ay dhinac u baxaan ama sideed ama sagaal, iyo inta badan murugtu iyo xumaantu ay timaadaa iyo hawsha inaad qoonsato. Marka ictibaar ilmacnaa oo qilada ah iyo cumuumulcilla oo xusniga baan isku qabanaynaa. Wadaaddaa sidaa odhanaya, waana war fiican. Waxadaanii Abu Saalixin, Acmash baa odhanaya, sanadka hore ku cadfan yahay, Camr bnu Xafsin can abiihi can Acmash can Shaqiiq baad soo marteen. Huna waa maxay? Can Acmash can Abi Saalixin. Acmashna waa ahbat nnaasi fi Abi Saalix, ahbat nnaasi fi Abi Saalix. Saa darteed baan cancanadiisa can Abi Saalix aan waxba aan cilo laga dhigin. Qaal Acmash wuxuu uhi: waxadaanii bisanadi saabiq, waxadaanii waxaa kaloo xadiidka ii tabi Abu Saalix Asamaan Dhakwaan can Ibni Cumar can milahu. Qulnaa, waxaan idhi marka haddaan nahay ninka hore, ma Cabdullahi bni Cabaas baa mise Cabdullahi bni Cumar baa mise Cabdullahi bni Mascuud? Mascuud baa idiin qoraya. Wadaadka Sheekh Albani Cabdullahi bni Cumar buu leeyahay. Marka ma Cabdullahi bni Cumar buu leeyahay, bal diba u fiiriy aniga, laakiin inuu Ibn Mascuud yahaan u malaynaya, dhib mala. وxadaثnي Abu صالح can ibni Cumara can ibni milahu. Qulna, waxaan ku nidhi: Fain kaanuu arbacatan, Abu Saalax wuxuu yidhi, Ibni Cumar baan weydiinay xadiidkii hore Cabdillahi bin Mascuud ayaan waxaan weydiinay afar ka waran. Ibni Cumar baan weydiinaynaa. Qulna waxaan, fain kaanuu arbacatan bal ka waran. Qaala Ibn Cumar wuxuu, laa yaduruhu, markaa dhibi maayo. Afar haddii leeyahay wax dhiba ma laha. Afar haddii leeyahay wax dhiba ma laha. Anaa ku wahmiyaan u malaynaya meeshuu qabanayo waa xadiidka dambe. Xadiidka dambe Cabdullahi bin Cumar buu qabanaya, kii hore Mascuud weeye. Afar haddii leeyahay oo markaa nin laga faqo dhib ma laha. Saasuu marka, maxaa yeele Ibn Cumar muxuu fiirinayaa? Itibaacu allafd, itibaacu lafdi buu eegayaa. Ila nabigu muxuu yidhi, idaa kaanuu alaaatan falaa yatanaaja itnaani duuna athalith. Afar haddii leeyahay nahyiga waan ka baxnay. Marka waa itibaacu allafdi buu markaa maray. Muraacaatu lmacnaana waa inaan laga faqi karin, waa inaan laga faqi, faina dalika yuxsinu, ciladii waa weli qaa'ima ah. Markay isqabtaan marka itibaacu lafdi iyo muraacaatu lmacna oo cillada ah, keebaa la rajaxaya? Waa kay usuuliyiintu ka niqaasheen. Mar walbo macnuhu uu daahir yahay in macnaha la raacaa xoog bay cinda alusuuliyiin. Hadduu macnuhu macno libirsanoo daqiiqo khafi oo baciida yahayna, lafdiga iyo naska la raacaya. Ayib. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaal xadaثna جرير بن عبد الحميد الضبي عن منصور عن أبي وائل وشقيق عن عبد الله بن مسعود عن صلى الله عليه وسلم قال بهذا السند النفسي، وبخاري كوري حديث في الصحيح 6290. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يتناجى اثنان دون الآخر، laba yaysan koodin ama faqin ama showrin iyagoo kii saddexaad ka tegaya, xataa yakhtalituu binnaas, ilaa dadka ay ku darmadaan, ilaa aad ummadda kale u tagtaan oo nin walba dantiisa uu ku shaaqo, yaan laga faqin qofka muslimkaa. Min ajli ana dalika yuxsinuhu, saana waxaa loo yiri loo reebay, waa cilla sariixa, hawshaasaa murug gelinaysa. Ninka laga faqay dareen iyo culays buu dareemayaa, inaan la xurmayn, in asaga wax laga qarsanayo, inuu nin xun yahay, in ayagu ay wax goonaa wataan, dareen badan shaydaan baa u sheekaynaya ruux oo qalbi xumaynaya. Waanu soo maray 69 haddaynu soo marayn. Xadana Qabiis bn Cuqbat Asuwaa'i qaala xadathana Sufyaan Athawri. Xadiidu Qabiisa can Sufyaan fiihi nadar, marka waxaa laga wariyaa mima xafidahu wa dabita. Can Acma Sulaymaan can Abi Saalix Asamaan can Ibni Cumara qaal: ida kaanuu arbacatan falaa ba's, hadday afar yihiin dhib ma laha, dhib ma laha. Itibaacan lilafdi, itibaacan lilafdi buu ujeeda. Baabun ida jalasa arajul ila arajuli yasta'dinu fi lqiyaam. Ida jalasa arajul ila arajuli, hadduu nin qof qof la soo fadhiisto, anuu fadhiya baad ila soo fadhiisatay, iskama kici kara ilaa idanku weydiiyo. Mar haddaad ila soo fadhiisatay, xaqu suxba walmujaalasaad igu leedahay. Haddaan kacayoon fadhaq odhanayo, waa inaan ku idhaahdo, maxay kula tahay inaan kacaan rabaaye, may fasaxdeen? Hawshaa Soomaalidu ma taqaano, hawshaa Soomaalidu khaasatan qolyahan reemiyiga ah hawshaa garan mahaya. Xadaثna Cimraan bn Maysara Abulxasan Albasri can Xafs bni Ghiyath can Ashcath bni Sawaar Alkindi. Ninkaa dacfi baa ku jira, ama Imaam Albukhaari asagu wuxuu u arkaa ninkaasi inuu saduuq yahay oo xasan xadiis maa lam yaqlad, hadduusan gafin, hadduusan gafin. Saa darteed tarjama lahu fi ataariikh alkabiir, wuxuuna sheegay qowl Athawri, taarikhu sagiirna uu ku sheegay qowl Athawri annahu ahbatu min Mujaalidin. Ashcad bnu Sawaar Alkindi ahbatu min Mujaalidin buu odhan jiray. Tirmidi cilalkiisana Bukhaari wuxuu ka soo guuriyey inuu intuu weydiiyey Ashcad uu yidhi: saduuqun ila annahu yaglatu, saduuqun ila annahu yaglatu. Cilalu Tirmidi 419 raqamkaa ka fiiriya safxada. Marka xadiidka cinda Albukhaari waa xadiid xasana. Can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari qaala: jalastu ilaa Cabdillahi bni Salaam, saxaabigaasaan la fadhiistay buuri. Markaasuu damcay inuu kaco saxaabigii. Faqaala wuxuu uhi: innaka jalasta ilayna, waad nala soo fadhiisatay Abu Burdow, Abu Burdow, mar dhowaad baad nala soo fadhiisatay. Waqad xaana, asagoo u dhowaaday, mina annaga qiyaam, anuu raba inaan kaco oo hawlahayga dhammaysto, kicitaanba isku diyaarinay, isku qaabaynay baad ila soo fadhiisatay. Marka haddee maxaan sameeyaa? Faqultu waxaan idhi: faidaa shi'ta qum wey, faidaa shi'ta, haddaad doonto istaag, waad fasaxan tahay, waan ku fasaxay wey. Faqaama Cabdullahi bnu Salaam baa istaagay, faattabactuhu, waan raco, waan sagootiyey, xataa balaga albaaba, ilaa albaabka uu ka baxay uu gaadhay. Idan waa istiidaan. Cabdullahi bnu Salaam iskama kicin ilaa uu idan weydiiyey, Abu Burda uu weydiiyey. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, Fiihi alashcath aldaciif, Ashcath ibnu Sawaar daciifa ku jira, bal isnaaduhu xasan liannahu lam yahbut annahu ghalita fi hada alxadiid, lam yahbut annahu ghalita fi hada alxadiid. Ayib, Bukhaarina haddii intiqaab uu samaynaya hawshaana macnahan hadda uu ka hadlay saxaabigu waa haabitun can jamaacati min attaabiciin. Maxamed Munkadir buu ka sugan yahay oo odhan jiray ruux markuu ruux la soo fadhiisto iskama kici kara asagoon ka idan qaadanin. Sidoo kale Saciid ibnu Jubayr baa isna uu ka sugan yahay. Ibnuljacdi baa fii musnadihi 1694, kadalika Alkharaa'iti fi Makarim Alakhlaaq 184 ka fiiriyey. Marka waa shay mashhuura cinda asalaf asalix min asaxaabati wattaabiciin. Baabun laa yajlisu calaa xarfi shamsi, qofku fadhiisan mahayo qoraxda dhinaceeda. Xarfigu siisa waa dacasha, inaad meel hoos iyo qorax u dhaxeeya aad fadhiisato. Axaadiidta qaarkood wakay sheegeen in laga qaado xanuun, baras baa laga qaada ay yidhaahdeen, ma fiicno. Ama hooska soo wada gal ama qoraxda iyo ceedceedda wada fadhiiso. In jeexaadii barna ay qorax hayso, jeexna uu hoos hayo, hadh hayo, ma fiicno. Xataa dhakhaatiirtu way ka digaan. Xadaثna Musa bn Musardin qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan buu u jeedaa, qaala xadaثna Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi qaala xadathanii Qays ibn Abi Xaazimin can abi Abu Xaazima wasmuhu Cawf ibn Cabdilxaarith, Cawf ibn Cabdilxaarith ibn Cawf baa la yidhahdaa, annahu jaa, saxaabiga Abu Xaazim baa yimid, warasuulu llahi sal ly slam yakhtubu, rasuulka ilahi khudbaynaya ayuu yimid. Faqaama fi shamsi, meeluu soo galu waa markaasuu qoraxdii istaagay. Faamarahu, rasuulka amray inuu ka soo wareegay meesha qoraxda oo hooska uu soo galo. Fataxawala, wuxuu u soo wareegay ila dilli, xaggii hadhkii hooska u soo wareegay. Sanadkan waa sanad aad u xoog badan. Wa mima alzama Daara Qudniyu Albukhaariya ikhraajahu. Sanadkan wuxuu idhi Bukhaariyo Muslim waxaa laasimka inay soo saaraan, leannu sanadkan sanad ka xoog badan oy hayaanba ma jiruu yidhi. Sanida ka daciifsanna way wariyaan. Musadad can ilqaطaan can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Qays oo min kibaar altaabiciin can abihi Abu Xaazim Aljaliil. Idan wuxuu ihi waa yalzamu albukhaariya wa Musliman an yukhrijaahu. Xadiid sahlan maaha. Lidalik saa darteed kharaja Abu Daawuud wibn Xibaan wibn Khuzayma. Ibn Muflix wuxuu leeyahay isnaaduhu jayid, isnaaduhu jayid. Baab lixtibaa'i fi thawb, wuxuu baab yahay alixtibaa fi thawb. Ixtibaagu waa laba qayb. Garwaxaysi, garwaxaysigu waa laba qaybood. Marna maraa lagu xidhaa jilbaha lagu soo intaad talmigu loo fadhiisto oo lowyaha saa loo soo qotansho ayaa dhudhumada iyo dhabarka mara lagu xidhaa. Marna gacmahaadaaba laga dhigtaa marada qudhiga, gacmahaadaa lagu soo qabsadaa, jilbahaada iyo dhudhumada lagu soo qabsadaa. Marka alixtibaa fi thawb taasay qeyd ka tahay. Ayib, baabulixtibaa'i garwaxaysigu baab yahay fi thawbi, mara lagu garwaxay ama lagu muxuu ahaayey, maxaan dhahnaa, garwaxaysi soo lama yidhaahdo. Qolyaha waa dhowda doonyeysi igu yidhi, doonyeysi ama doonyeysi waxaan u aqaanaa ruuxu inuu mara isku duuduubo uu seexdo oo madax iyo minjaba isku duuduubo ayaan u aqaana doonyeysiga asalkiisu. Laakiin qolyaha raba inay wixii hooyaday bartay dhaafiyaan, nin walba wixii tolkii uu ka bartoon buu sheegaa, iska ogaada. Af Soomaali af Soomaali ka fiican ma jiro. Nin walba wixii loo soo sheegay unbuu la soo shirtagaa. Xadaثna Cabdullah bn Salix katib ilay qala xadathani Layth bn Sacd qala xadathanii Yunus بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري قال أخبرني عامر بن سعد أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال، wuxuu yidhi: نهى رسول الله، rasuulka ilah ummadda wuxuu ka reebay can libsatayn, laba labis, laba qaab labis buu nabigu ummadda u diiday, iyo wa baycatayn, laba beec, laba qaab iibsina nabigu ummadda waa ka reebay, laba qaab labisna nabigu ummadda waa u diiday. Tii beecuu ku hormaray iyadaa muhiimsane. Naha can mulaamasati walmunaabada. Naha ummadda nabigu wuxuu ka reebay can mulaamasati, isla taabashadii. Maradaas haddaad taabato way kaa iibsanta. Kurjad baan kuu soo tuuri duduuban, saasay kaaga iibsantaa. Haddaad taabato bes wey, inaad furfurtood kala bixisood aragta ma lama rabo. Wixii Rabbi kaaga soo saaraba sidaa ku qaado wey. Iyo walmunaabadati, isu tuuridii. Shay baan kuu soo tuuraya, adna iisoo tuur, saasaan ku iibsanayba, qaba adna waan qaba, maca salaama. Iyo walmunaabadati, in lasu tuuro laba shay fi lbayci, ganacsiga iyo beeca dhexdiisa. Mulaasamada waa in la fasir, saxaabigaa fasiraya. Almulaamasatu, isla taabashadu, yamasu rajulu thawbahu, nin baa marada taabanaya, badeecada meesha taala ti aad taabataa kaa gadan wey.
Waalmunaabadatuna yanbudu alaakharu ilayhi thawbahu, yanbudu alaakharu, ka kalaa wuxuu soo tuuraya, ilayhi, ila arajuli almushtari, kii wax iibsanaya, baayici baa soo tuuri, thawba maradiisii buu kuu soo tuuri. Wayakuunu dalika baycahumaa, sidaa isu tuuridda ah yaana beeci ah, can hayri nadar, iyadoon la fiirin, oon layska dhuganin, oon laga baaraandegin, oon la furfurin. Waxaa la mid a hadda shay sajilaataysan oo bokas ku jira lagaa iibinaya. Waraan furan fiiriya, maya, haddaad furto khiyaar ma lihid. Howlo badan baa jira. Wixii hore nabigu ka digay wax lamid ah hadda adduunka dhooban. Labadaa marka waa qarar baa ku jira, jahaaliya qarar baa ku jira. Wixii jahaaliya qarar ay ku jiraanna idan lama rabo. Shay waa inuu macluum yahay, ima biwasfin wa ima biru'yatin. Shay la tilmaami karo il ay laga bogtayna ma aha, oo il lagaga bogan karana ma aha, waa duduuban yahay. Shay aad tilmaanto aad tiri waa waxaya waxaya waxaa midabkaasuu le, intaasuu le, saa hadduu noqon waayana hadhow hadda beec baad ka noqon kartaa lagu yidhina ma aha. Ila shay waa in laguu tilmaamo tilmaam buuxda ood ku qanci karto, oo hadhow hadday wax isdaba maraan aad ka noqon karto, iyo imaa inaad ishaadu ay kuu noqoto macallin. Ama labadii qaab labis walibsatayn waxaa weeye ishtimaalu samaa'i, maro awdan in la hullaabto. Ishtimaal waa hullaabasho, asamaana waa marada meel gacan laga bixiyo ama lug laga baxshay ama madax laga bixiyo aan lahayn, dhagala, waa maro dhagala weeye. Ishtimaalu samaa'i, maro awdan huwashadeed ama hullaabashadeed weeye. Wasamaa'una waa maxay? An yajcala, waa inuu yeelo, tarafa thawbihi, maradeeda, maradiisa fiideedii ama dacal dhinaca ka mida, calaa ixdaa caatiqayhi, labadaa dagood mid ka midaad saaraysaa. Oo maradii intaad halkan soo mariso, sida haweenku ay u xidhan jireen, soo ma garanaysaan garayska ay halkan u xidhi jireen, baad intaad halkan soo mariso halkaa ku xidhi, fiideedii iyo fiidda kale halkaa ku xidhaysa, sida jeeniqaarsiga oo kale. Idan dhinacan baa kuu asturan, dhankanna waa faydan yahay. Bowdyadan iyo misigtan iyo lugtan oo dhan waa faydanta. Haddaad dhaqaaqdo dhankan waad ka qaawan tahay. An yajcala, waa inuu yeelo, tarafa thawbihi, maradiisa dacasheedii, calaa ixdaa caatiqayhi. Caatiqi waa tunka ama degta waxa la yidhaha, meeshaas labada garbood iyo luquntu iskaga yimaadaan, qoortu, meeshaasa caatiqa la yidhahda. Fayabdu, waxaa nabigu waxaa muuqanaya axadu shiqayhi, labadiisi dhinac mid ka mida muuqanayo, aan mara, laysa calayhi shay min athawb, wax mara aysan saarayn. De markaas cawradii baa muuqanaysa, cawradii baa muuqanaysa. Tafsiirkan asaga ah Nabi Maxamed buu ka waa Nabi Maxamed baa iskale iyo ma ahe saxaabigaa fasiray, labadaasa la isku haya. Saxaabigu fasiray baa loo badan yahay. Tafsiirka raawiga iyo saxaabiguna waa muctamadun wa muctabarun maa lam yukhaalif الظaahira, lianna araawi adraa bimarwiyihi aw bima rawa. Wallibsatu lukhraa, labiska kale la diidayna waa ixtibaa'uhu, inuu ku donyaysto ama ku garwaaxaysto, bithawbihi, maradiisii buu ku qabsanaya jilbaha iyo lugaha, wahuwa jaalis, isagoo fadhiya, laysa calaa farjihi minhu min athawbi shayun, cawradaadana wax saaran uusan jirin. Sarwaal ma qabtid, macawis kale ma qabtid, xataa buuma iyo wax noocaasa ma qabtid. Go'aad wadata baa iska wareejisay, dhulkaad fadhiisatay, go'i baad dhabarka iyo lugaha ku soo qabsatay, wuxuu koo duldul istaagay ee alaabtaadii buu arkaaya. Marka lama ogolo. Laysa calaa farjihi, xubinkiisa cawradan uusan saarayn, minhu min athawbi shayun, waxba un ka saarayn. Cidna waa labaduba marka waa cawro muuqatay, ta hore iyo ta kaleba. Sidaa marka waa siday ku fasiraan fuqahadu asamaa, ijtimaalu samaa sidaas fuqahadu ku fasiraan. Ama lugawiyuun waxay istimaalu samaa waa maro inaad isku duuduubto. Maro weyn baad soo qaaday, baad isku wareejisay adiga dhannaaba, waaba tigtigan tahay, gacan ma taagi kartid, lugma fidin kartid. Marka ruux la cayuubay baa tahay oo rafaadsan. Yuhuuddan arqaanka qaabkaa samayn jirta, oo haddii saa lagu tiqaantiqiyo waad ku fi dhulkaa taallaa, ilaadaa mara isku wareejiyey. Saasay ku fasiraan luqawiyiintu ijtimaalu samaa. Lafdiga samaa bayna ku dhegay. Waxay dheheen middan aad hal dhinac ka jeeni qaarsatay ee dhinaca kale uu ku bannaaya, samaa maba ahaba, way furan tahay. Ayib.